Waxaan rabaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo inaan sheekheenna Asheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam, imaam wa khatiib Masjid Cumar bn Alkhadaab fi Muqadisho, baarma inaan soo dhoweyno. Sheekh Cabdixayi waa taqaanaan, weliba dhallinyarada social media aad baa ula socotaan. Sheekh soo ma garanaysaan? Waxaa laga yaaba wax badan inaad ku xasuusataan, soo ma? Maxaa ku xasuusataan? Insha Allah waa garan, waad xasuusataan in badan. Sheekh waxaan rabnaa insha Allah si fiican loo dhegaysto. Maanta nagu soo biiray sheekha, Ilaahina subxaana wa tacaala maaragtay baa ku mahadsan inuu noo suurtagelin sheekh noo yimaado. Sheekh si fiican aan u dhegaysanno, aanan ka faa'iidaysanno. Wuxuu rabaa kelimaad insha Allah aafatu lisaan ku saabsan, carabka iyo dhibaatada uu leeyahay, iyo siduu sun u yahay, iyo siduu bahal u yahay, iyo siduu dhibaato u leeyahay, iyo sida xagga khayrka looga faa'iidaysan karo buu sheekha insha Allah waxaa inooga sheegi doonaa. Sheekhana alfaadil, tafadal mashkuura. Jazaak Allah khayr. Ma sha Allah. Ma sha Allah.
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام مرة ثانية، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، جزاه الله خيرا sida muqadimku uu sheegay, in badan oo ka mid ah waxaan u malaynaya inaan isku cusbayn oo si muxaadarooyin iyo duruus aan ugu kulannay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mu'tamarka idinkala soo qayb galo. Markuu bilaabanayey waxaan idiin dhaafay dhinacaas iyo marna Gaarisa, marna Mombaasa, haddaan idinku soo biiray. Waa runtii wax lagu farxo waxaa ah intan oo isugu jirta ducaaddii, dhallinyaradii, rag iyo haweenba leh, oo isu imaanaya si ay duruus u qaataan, mu'tamar ay isugu yimaadaan. Waa wax aad loogu farxo. Mu'tamarku wuxuu faa'iido ku leeyahay inta aan duruusta la kala faa'iidaysanaya aan la gaarin, tasaawurka iyo isbooqashada iyo isu imaanshaha, oo waxa la isugu imaanaya ay tahay Ilaahay dartii. Marka ma sahlano intaanoo ummad ah, mashaa'ikhda meelaha kala duwan ka imaatay, inay halkan ku kulmaan ayaga oo diinta yacni wax ku saabsan iyo mawaadiic kala duwan ku qaadanayaan. Marka waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa ina waafajiyey, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Ansaaru Sunna oo juhdi weyn arrintan gelisay, iyo dhallinyarada howlwadeennada ka ah oo mu'tamarkan sidii uu ku guulaysan lahaa nidaamintiisa iyo isku aadintiisa qaybtan libaax ka qaatay. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Tacaawunka iyo iskaashiga laysu kaashanayo diinta iyo kulamada si aan u waaweyn oo yani qof kasta oo mu'min ah ama qof kasta oo arka su'aasha kusoo dhalanaysa ee ugu horaysa ay tahay: dadkani maxay isu yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa isu keenay? Jawaabtuna ay noqoto wax kaloo ka dhexeeya ma jirto ilaa aan ka ahayn almaxabatu fi illaah waalmujaalasatu lilah. Ilaahay dartii oo laisu jeclaado, Ilaahay dartii oo loo war fadhiisto, oo tafakur iyo tadaakur diin arrin ku saabsan laga hadlaayo, waa wax weyn, waa calaamad ka mid ah shacaa'irta yacni kulamada muslimiinta ka soo baxaaya, oo dadka kale ee muslimka ahayn xataa markay arkaan intaan waddadoo isu imaanayaan, yacni saamayn ayay ku yeelanaysaa. Si gaar ah ummadda Soomaaliyeed oo runtii loo malaynaayey duruuftii ku dhacday iyo takhallufkii ku dhacay inay intay niyad jabaan diintooda iyo noloshoodaba ay baaba'ayso, haddana la arkaayo ayaga oo meel walba adduunka ka mid ah nool oo kulmaaya oo isu imaanaya oo muujinaya inay diintooda ku dheggan yihiin. Waa tacdiim, weynayn la weyninaayo shacaa'irta Islaamka. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Marka aadaad u mahadsantihiin. Intaas kadib, wacdi in badan waa laidin wacdiyey, culimo kala duwan ayaa idinla hadashay. Wax hadda zaa'id ah oo aan idinku biiriyo oo ma jiraan, laakiin in la is arko oo la isu yimaado oo la isa salaamo sideeda ayay waxay u tahay wax qiimo badan. Mu'tamarka halkudhigga laga dhigay "Qul aamantu billaahi uma istaqim", oo ah arrin aad u weyn oo soo koobaysa wixii loo baahnaa oo dhan: iimaan oo Ilaahay la rumeeyo, manhajkiisii oo dhammaystiran oo waxba aan laga tegaynina lagu toosnaado. Waa arrin aad iyo aad u weyn.
Toosnaantaasaa marka hadba dhinac laga eegaayo. Qaybta marka aniga ay ii direen culimmadu ay dhaheen kelimo yar ka soo jeedi, waxay noqotay toosnaanta ku saabsan carabka, oo hadduu qofka carabkiisa tooso wax walba way u toosaayaan, haddii carabkiisa uu ka xumaadana wax walbuu ka xumaanayaa. Markaas waxaa la yidhi waxaad ka soo diyaarisaa kelimada waxa la yidhaahdo aafatu lisaan, lisaan carabka dhibkiisa. Aafo waxaa la yidhaahdaa wax yacni si loogu talagalay si aan ahayn noqday oo hallaabay ama xumaaday ayaa wuu aafoobay ama wuu xumaaday la yidhaahdaa. Maxaa marka saa loo leeyahay? Carabku waa nicmooyinka Ilaahay oo ina siiyey ayuu ka mid yahay, oo Ilaahay oo inagu galladaystay inuu nicmo yahayna uu inoo sheegay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Marka insaanka nicmooyinka la siiyey indhaha ka mid ah. Indhuhu ayagana sidooda waxay ugu baahan yihiin in looga hadlo, maxaa loogu talagalay, hadday xumaadaan say noqdaan. Hadda laakiin caynayni qaybta kalea lii dhiibay oo ah wa lisaananka. Lisaankaas marka nicmo mar maadaama uu yahay, maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay haddii lasoo koobo oo faa'iidada uu leeyahay ay tahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, sharaa'icda islaamka, mawduucyada islaamka way igu tira bateen, oo yacni mawaadiicda islaamka markii laga sheekeeyo sadaqada ajirka ay leedahay, soonka, sadaqada, xiriirinta, yacni sharaa'icda islaamka, yacni mawaadiicda islaamka ee ajirka laga helaayo, wuxuu ihi way igu tira bateen, ee waxaad ii sheegtaa arrin aan ku dhagaayo oo bimacnaheeda igaga filan wixii kale oo tirada badnaa. Marka waa khulaasadii, waa lubbulmawduuc, mawduuca meesha uu nuxurka ka leeyahay. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaaga yuuna ka zuulin inuu mar walba dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay. Marka horta halkaasaa loogu talagalay. Aafo maxaa noqonaya marka carabkii sidaa loogu talagalay markii laga leexiyo oo si kale loo isticmaalo wuu aafoobay, waana halis oo waxaa lagu mutaystaa in xumaan loo isticmaalana naaraa lagu mutaystaa, in la ilaaliyo oo wanaag loo isticmaalana janno ayaa lagu mutaystaa. Oo nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi yaa ii damaanad qaadaaya maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Xadiid macnihiisu uu yahay yaa ii damaanad qaadaaya inuu macnaha xifdinaayo oo uu ilaalinaayo garkiisa labadiisa lafood ee garka waxa u dhexeeya, labada lafood ee garka, macnaha yani garka qaybta hoose garka la yidhaahdo, midig iyo bidix dhexdooda waxaa ku jira lisaankaa ku jira, maa bayna lixyayhi, yacni gowsaha labada gows dhinacyada ah dhexdooda yaa ii damaanad qaadaaya. Rijlaynka labada lugood dhexdoodana waxaa ku jira farjigiyaa ku jira, asna yaa ii ballanqaadaaya admanu lahu ljanna, janno aanu damaanad qaadaa. Bimacnaa labadaas shay yaa xaaraan ka ilaalinaaya, wanaaggooda iyo wixii loogu talagalayna marsiinaaya, anna aan ballan ka qaadaa inuu jannada gelaayo. Ballanta nabigana sal Allahu alay wasalam waa la hubaa, waa madmuun 100%. Haddii aad ka soo baxdo wixii laguu diray waad helaysaa. Marka qof walba waxaan jeclaan lahay marka inuu yidhaahdo xadiiskaas intuu ag fadhiisto bal inuu isku dayo inuu fuliyo. Waxaa saa loo leeyahay waxay tahay hadda maalan shahwada waxa ku saabsan dadku jacaylkeeda waa wax lagu abuuray oo zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waata la yidhi. Qofkii marka inuu xumaan aado, qof fakaday oo tarbiyada ka xumaatay waa kabiiro weyn oo dadka inta badan way og yihiin in macsiyadu iyo ama zinadu inay waxun ay yihiin. Inuu marka ilaaliyo xubintiisaas, yacni inta badan dadku way ku dadaalayaan, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Laakiin meesha fakatay ee la qaban la'yahay waa lisaanka, waa carabka. Maxaa yeelay mar walba asaga khatartiisu waa ay taagan tahay. Marka kaas shahwada oo ku saabsan sida qof uu u jecel yahay ama u rabo oo kale, yaa dadka qaarkii markay tarbiyada ka xumaato yay hadalka u jeclaanayaan, markaasay ku dambaabayaan.
Markaasaa waxay ku raaxaysanayaan marka ay ku hadlaayaan waxyaabaha dembiga ah. Taas marka lama rabo, waa in la iska ilaaliyo. Haddaan soo qaadana xadiidkii Mucaad binu Jabal radi allahu canhu, nabigu wuxuu weydiiyey sal allahu alay wasalam: waxaad ii sheegtay rasuulka Ilaahayow, camal haddaan sameeyo aan jannada gelaaya, jannada naartana laiga fogeynaayo. Wuxuu uhi: wax weyn ayaad i weydiisay, laakiin qofku Ilahay u fududay uu fudud yahay. Yacni waxaa samaysay cibaadada Ilahay wuxuu ga bilaabay tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay-a. Marka su'aalo markuu weydiiyo oo ku saabsan islaamka iyo salaada iyo arrimahaas, ayaa ugu dambaystii qaybta ugu dambaysa gebagabada ah, wax badan oo islaamka markuu soo sheegay, yaa wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa bimalaaki daalika kulli, waxaas aan soo sheegnay oo khayr ah, oo Ilaahay oo la caabudo iyo salaaddii oo la tukado iyo jihaadkii, acmaashii khayrka laga shaqeeyo, kulligood oo dhan wax isku fuuqfuuqsanaya ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa, ii sheeg. Markaasuu nabiga carabkiisa intuu qabtay yaa wuxuu yidhi: kufa calayka haada, war kan iska ilaali, kan jooji. Markaasaa Mucaad wuxuu: rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bih, wax aan ku hadlayno ama aan ku warramayno miyaa naloo qabanayaa? Yacni dad in badan oo ka mid ah warkooda ama sheekada ay sheekaynaayaan inay ku xisaaban tahay oo buug furani uu jiro oo warka qofka ka soo baxa la fiirinayo waxa uu yahay, oo hadduu wanaag yahayna wanaag loo qoraayo, hadduu xumaan yahayna xumaan loo qoraayo, ma u maleeyaan. Qofkii wanaagsan oo tarbiyaysan wuu garanayaa, laakiin qofka aan tarbiyaysnayn ma garan karo. Marka waxaa la rabaa dadka in lagu barbaariyo, in la yidhaahdo: bal xadiidka intaad aad dhegaysataan warka lagu hadlayo waxa laga yidhi fiiriya. Markaasa nabig sal ly slam wuxuu yidhi: thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyada ha kuweyse Mucaadow, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyada ha kuweysee, dadka weji weji iyo sansan naarta ma waxaa ugu tuura ilaa wixii carabkoodu ay ku goosteen ma ogiye. Bimacnaa naargelitaanka waxaa lagu galaa naarta xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wixii ay ku goosteen. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. War kastoo uu ku hadlo buugaa u furan, malaa'ig ayaa u qoraysa. Marka in aad la isaga ilaaliyo waa laga maarmaan. Dadka qaar say maanta u dhaqmaayaan, weliba gaar ahaan waxaa jira hadda si ka duwan sidii berigii hore markuu qur-aanku soo degaayay. Qur-aanku markuu soo degaayey, warka aad sheegto ee carabkaaga ku sheegto ee xun waxaa laga yaabaa inuu gaari jiray ruuxa marka aad u sheegtay ama labada qof ee markaas meesha joogta. Laakiin maanta waad arteen social media waxa ka socda. Waxaa ka socda dadka qaarkii waxaad u malaysaa marfuuculqalam in laga dhigay oo la yidhi adiga qalin lagulama daba taagno, wax alla waxaa rabtid ku hadal in la yidhi ayaad u malaysaa. Markaasaa wax walba oo xun ayay dadka qaarkii ku hadlaayaan. Marka dadka noocaas oo kale ah carabkooda waxa ay ku shaqaysanayaan yani waa wixii naarta lagu gelaayay. Noocyada marka aafatulisaamka way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah maalan aliftiraa, in la been abuurto, been in la sameeyo. Oo dadka qaarkii waxaa jirta hadda maalan si qofka inta fiirsatay haddii ay u badato waxaa la yidhi waxoogaa lacaga ah ayaa laga sameeyaa. Markaasaa si dadka fiirsanaaya ay u bataan yaa waxay samaynayaan war been ah oo aan jirin. Markii kilig loogu siiyo oo la fiiriyo warkii la sheegaayo meesha maba ku jira. War waxaan muxuu ahaa in lagu soo gala leen rabi uu iska leeyahay. Marka in lagu soo gala haddaad rabtay, xagga kale dembiga aad kasbatay ee inta ruux ee fiirsatay, soo dadka hadda ku yacni intaasaa ii fiirsatay, intaasaa like ii saartay, intaasaa soo male hadal xun haddaad soo geliso oo intaas ay kuu saaraan, intaas oo dhan dembiga uu gaaray, adna buuggaaga dembiga unbuu ku qoran yahay. Marka qofkaasi oon is ogeyn ayaa wuxuu buuxsanayaa dembigiisa ayuu buuxsanayaa. Marka in la iska ilaaliyo oo la ogaado carabka wixii lagu goosto in naarta lagu galaayo. Yacni noocyada aafatulisaamka waxaa ka mid ah iftiraasaa ka mid ah oo qof mu'min aan ka suurtoobaynin, oo Ilahay uu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billah. Waxaa ka mid ah alkadib, beentaa ka mid ah, ilaan carabkan baa lagu sheegayaa beenta, beentaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isku dirka, dadka in la isku diro oo dadka warka loo kala qaado. Hadda waad ogtihiin isku dir meesha uu maraayo. Waxaa ku leeyihiin caawa aan isa soo galno life, aan isa soo galno, ummadaan rabaa in la isku gubo marka ama la isku diro. Markaas hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu ka kicin badan yahay.
Ayaa la isu sheegayaa oo dadka la isugu diraayaa. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam, jannada ma gelaayo qofka dadka isku dira. Laa yadkhulu ljannata qataabun. Qof dadka isku dira oo namiimo iyo waxaas ka shaqeeya haba yaraatee uma soo dhowaanaayo. Marka adduunyada waa in yar inta la joogaaye in la is ilaaliyo waa laga maarmaan. Qur'aankeenna imisuu ka sheekeeyey yani waxyaabaha yani dembiga ah oo la isaga digay. Waxaa ka mid ah oo carabka lagu sameeyo ama si ficila loo sameeyo waxa la yidhahda alistihzaa waasukhriya, in la isku jeesjeeso oo ama la isyaso. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Yacni ha isku jeesjeesina. Jeesjeesku marka yacni waa qofkii oo ama qofka hadal xun oo taxqiir uu ku jiro ama aflagaado uu ku jiro ku hadla. Waxaa laga yaabaa in qofkaas kale ee qofka saas ugu jeesjeesaayo inuu qofkaasi ka fiican yahay, yani oo Ilahay agtiisa uu kaga qiimo badan yahay. Marka in aad iyo aad arrimahaasi yani ay aan u ilaalinno aad ayay lagama maarmaan u yihiin. Aafooyinka marka oo uu leeyahay waxaa ka mid ah yacni dadka dhexdooda ayaa wuxuu ka sameeyaa lisaanku fasaad ayuu ka sameeyaa. Sida laynagu ogaana oo diinteennu ayna faraysana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalkuu ka fiican yahay ha isdheheen. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Xadiidka Nabig sal slam wuxuu ku leeyahay: waalkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsan ajraa laga helayaa. Marka labadaasaa isgarab socda, in qofku uu noqdo qof xumaato ka shaqeeya oo carabkiisa aan kontaroolnayn oo wuxuu raba iska dhahaya, iyo inuu yahay qof kontaroolan. Dadka oo xumaatada yani aan iska ilaalinin, yani carabkooda marka dambe wuxuu noqonayaa, wuxuu la qabsanayaa hadalka xun. Markaas asagoo xataa isku dayaya inuu is ilaaliyo yuu hadal xun dhahayaa. Markii la yidhi war maxaa saa u tirina, wuxuu leeyahay wuu iga fakaday warkaas, war aan ku talagalay ma uusan ahayn. Marka see yani kaaga fakan karaa? Culimmadeennu markay ka hadlaayaan yani hadalka lagu hadlaayo sida loogu baahan yahay in loo kontaroolo, waxay dhaheen wuxuu la mid yahay sida maalka adigo aad haysato oo kale. Haddaad suuqa soo aaddo oo lacag aad wadatid, lacagtaasi sida ay kaaga baxayso ama ay kuu dhaafayso si oo aadan u kasaynin ma ah. Wax ku anfacaaya ayaad ku gadanaysaa. Weliba shayga aad gadanayso markii lagu yidhaahdo maalan intaas ayuu joogaa, waxaad isku dayeysaa inaad wax ka dhinto oo intii in ka yar aad ku iibsato, si lacagtaada intii aad haysan karto ama aad baaqi yeelan karto aad u baaqi yeelato. Marka ugu dambaysa meeshii laguu dhaafi waayo, yaa adiga oo jeclaan laha weliba intaas inay ka sii yaraato ayaad bixinaysaa. Hadalkuna waa saasoo kale la waxaa intaadan hadlin ka hor ayaa waxaad fiirinaysaa hadalkan aad dhihi doonto wax ma kuu goynayaa horta, oo Ilaahay agtiisa wax ma kaaga goynayaa, yacni ajir ma lagaaga qoraayaa haddaad ku hadasho. Marka haddaad fiiriso oo tidhahdo ajir waa la iiga qoraayaa oo war fiican aad soo wadid, ku dhawaaq oo dheh, oo waxaad tidhahdaa dadku walaala ha noqdeen, ha la heshiiyo, qaraabada ha la xiriiriyo. Hadalka markaad tidhaahdid ood ku dhawaaqday waxbuu kuu goynaya, ajraa lagaaga qoraayaa. Dhanka kale haddaad ku hadasho, haddaad og tahay inuu dembi kaa soo gaaraayo, oo maalan qofaad rabtaa inaad wax ka sheegto ama aad caydo oo shaydaan uu kuu waswaasiyo hebel wax ka sheeg uu ku yidhi, waa inay maskaxdaada kuu sheegtaa haddaad hadalkaas ku dhawaaqdid miisaankaaga xagga dembiga ayuu gelayaa. Saas daraaddeed lacagtaadiiba oo hadday hataa kaa khasaartay aad soo gudi kartay, wax aan ku anfacaynin maadan ku gadanaynin. Warkaagana wax aan wax kuu taraynin ha ku gadanin oo ha dhihin oo ka joog. Wuxuu la mid yahay wax aadan rabin ood gadanaysid. Marka xoolahaba waxaadan rabin kumaadan gadanaynine, warka waxaan wax kuu taraynin ha dhihin. Haddii uu imaado mid u dhaxaysa mutaradid ah, haddaad tidhaahdana wax weyn oo ajira kama muuqdo, haddaad tidhaahdo dembi kama muuqdo, waa war iska caadi ah. Warkaas xaggee baan u ridnaa? Waxaan u ridaynaa layidhi iska dhaaf, hadduuna waxba kugu fadhinin iska dhaaf. Waa intaas oo kula sii galo wax aan fiicnayn. Saas daraaddeed waxyaabaha aafatulisaanka waxaa ka mid ah wax qofka aan waxba u taraynin inuu dhex galo. Oo xadiidku waa tii u ahaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, wax maa laa yacni ah inuu isaga taga ayaa u fiican oo uusan dhex gelin. Waxyaabaha aafatulisaanka uu keeno waxaa ka mid ah wax la yidhahdo alkhawdu fi lbaatil, baatilka in la dhex dabaasho, waana midka maanta inoogu daran, alkhawdu fi lbaatil.
Soomaalidana waxay u bixiyeen fadhi ku-diriray u bixiyeen. Waxay yidhahdeen kaale halkaasaan ku soo fadhi ku-diriraynaaye ama fadhi ku-dirirkaan ka qaybgelaynaaye. Maxaa laga sheekaynayaa? Qur'aan lama akhrinaayo, wax kale lama sheegaayo. Waxaa la yidhahdaa un bes qiila waqaala, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, say noqotay. Taasoo kale waxaa la yidhaha alkhawdu fi lbaatil, wax baatil ah oo dembi ah in la dhex dabaasho waa dhibaatada uu carabka uu keeno. Dadka naarta gala, maxaad naarta ku gasheen markii la weydiiyo, jawaabta ay bixinayaan waxaa ka mid ah maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Qaybta waa marka aafatulisaanku, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaaya ayaan dabaash, yani baatilka ayaan la dhex dabaalan jirnay. Marka hadda soo lama joogo oo laisuma sheegin. Haddaba si aadan naarta u gelin ha dhex dabaalani baatilka. Wixii baatil ah oo meel lagu haayo, dadka oo wanaagsan oo cibaaduraxmaanka ah tilmaamahooda waxaa ka mid ah wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii ay meel xumaan lagu haayo oo aan fiicnayn ay soo maraan, si sharaf lay uga gudbaayaan ee intay dhex fadhiistaan wixii xumaa ma dhexgelaayaan. Dadka ahlu khayrka ahna fadhi ku dirir wakhti uma haayaan, maxaa yeelay waxa dadka sugaaya ayaa ka badan. Saas loo yidhaahdo alwaajibaatu akharu min alawqaat, waajibaadka ina saaran ayaa ka badan wakhtiga aan haysanno. Dadka qaarkii waxaa joogaanba wakhtiba meel ay ku buuxiyaan male, fadhi kudirarkaan ku dhammaynaynaa. Wakhtigooda say u maaraysteen bay garan waayeen, baatilkii ayay dhex dabaasheen. Marka in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Yani waxaa ka mid ah hadalka xun oo lacnadda in la badiyo, oo lacnad baa kugu taalla iyo ama lacnad baa aabbaha ku taalla iyo waxaasoo dhan hadalka afkun baa lagu goostaa. Si gaar ah haweenka ayuu nabiga sal allahu alay wasalam uga digay lacnadda oo la badiyo oo yani wax laga sheega dadka. Oo waxay ahayd xadiidkii ah markii uu maalinta ciidda ahaa uu gabdhaha wacdiyey, ee wuxuu ku yidhi yani wax sadaqaysta, naarta ayay haweenku u badan yihiine. Gabar baa istaagtay oo ti rasuulka ilahi sababtu maxay tahay? Leanna diinteennu waa diin in wax la fahmo rabta si wixii la isaga ilaaliyo. Wixii aad fahamtay ayaad iska jiri kartaa, laakiin wixii aadan fahmin haddaad ka aamusto hadhow si aad isaga ilaalisa ma taqaanid. Marka waxay gabadhaasi rabtay inay ummadda u caddayso, gabdhaha inay u caddayso si gaar ah si ay isaga ilaaliyaan waxa ay ku mutaysteen naarta. Markaas nabiga sal ly slam wuxuu yidhi lacnadda ayaad badisaan. Lacnad badinta macnaha afkiinna ayaa inta badan waxaa ka soo baxaya lacnad iyo hadal aan fiicnayn. Taasna waxaa dhici karta gabdhaha ayagoo aan ula jeedin xumaan xataa in uu carabkooda isaga badanaya, nacallaa kugu taalla iyo nacallaa saana tahay iyo wax saas oo kale ah. Marka watakfurna allacnadaas in iska ilaalin kow iyo cashiirka ama zawjka oo waxaa leeyahay isna lagu kufriyo oo yani ixsaankiisa aan la qadarinin oo xuquuqdiisa aan la ilaalinin. Bimacnaa labadaas arrimood haddaad iska ilaalisaan uma badnaanaysiin. Ee maaha naarta waxa loogu badan yahay jinsiga ama nooca ma aha. Ilaahay agtiisa labka iyo dhadigu waxay ku kala duwan yihiin male, qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Waxaa lagu kala fiican yahay oo keliya ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, alla ka cabsiga. Marka saas daraaddeed jinsi gaara oo sidiisa asagoo ma ahane, waa ficil waxa naarta lagu galaayo ma aha, abtirna ma aha, nooc iyo meesha laga soo jeedana ma aha. Marka taasna yani in la iska ilaaliyo. Nabigana sal allahu alay slam wuxuu ka nafiyey qofka mu'minka ah. Nabigu wuxuu yidhi ma aha mid oo wax lacnada ma aha, mid faaxish ku hadla ma aha, badii'u lisaan nin carab xun ma aha. Qofka mu'minka ah waa qof wanaagsan oo khayr weligii afkiisa ku haaya. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ilaah iyo maalinta aakhira rumaysan ama war wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Bimacnaa hadduu war wanaagsan yidhahdana ajiraa loo qoraayaa, hadduu iska aamusana dembi looma qoraayo, aamusnaantaas ayaa sidaas ah. Haddii qof uu kugu xadgudbo oo carabkiisa uu ilaalin waayo oo uu ku caayo, waxaa fiican sida wanaagsan inaadan asagoo kale noqonin oo aad ka aamustid oo aadan ku dayanin. Saasa imaamkeen Imaamu Shaafici wuxuu yidhi idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu. Qofka wax magaradka ah haddii uu iska dhawaaqo oo hadal xun uu ku yidhaahdo, falaa tujibhu, haba u jawaabinba, isaga aamus. Maxaa yeelay fa khayru ijaabatihi assukuutu, jawaabta la bixiya midda ugu fiicani waa in la aamuso. Bimacnaa qofkan safiiga ah isagu wuxuu rabaa inaad la qayqayliso oo isku mid aad noqotaan. Haddaad laakiin ka aamusto waad ka raysay. Waad ogtihiin faa'iidada laga helaayo qof wax kaa sheegayo oo laga aamuso. Faa'iidada waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin Xamza bin Cabdilmutalib sayid shuhadaa wuxuu ku soo islaamay. Abujahl ayaa nabiga sal ly slam u imaaday isagoo meel iska fadhiya, markaasuu cay ka buuxiyey.
Suu caynaya nabigana sal allahu alay wasalam lam yarud, muuna u jawaabin. Wuu caytamay, wuu waday, wuu waday. Nabiga sal allahu alay wasalam wuu isaga aamusay. Innagana nabigaan ku dayanaynaa. Qofka safiiga ah hadduu caytamo waxba ha shib isaga dheh. Markuu ka aamusay oo waday u waday yuu Abujahl iska tegey. Gabar meesha joogtay ah Xamse oo markaas imaaday iyay u sheegtay, waxay tihi arrintaasaa maanta meesha ka dhacday. Intuu xanaaqay ayuu ka daba tegey Abujahl. Bimacnaa waxaa aad u saameeyey ruuxa wax laga sheegaayo oo laga sheegaayo oo haddana iska aamusan oo aan waxba dhahaynin. Marka madluumka in la garab istaago waa muru'a, waa raganimo, waa dadnimo. Intuu u tegey oo qaanso u watay madaxa ku dhuftay Abujahl, yaa wuxuu ku yidhi: atasubuhu wa ana calaa diini, ma waxaad caynaysaa anigoo diintiisa ku jira? Marka hore kumuuna jirin, laakiin mowqifkan ayaa ka keenay inuu diinta uu soo galo. Marka yacni qofku markuu qof wanaagsan yahay oo uusan u jawaabaynin qofka xumaatada samaynaya, si asagoo kale aan loo noqonin, miro waxaa ka dhasha tarbiya wanaagsan ah oo xataa qofkii xumaatada waday ayaa marka dambe isku xishoonaya. Laakiin haddaad la qaadqaado, yacni isku midaad noqonaysiin, adna asna wuu ku caynayaa, adna waad caynaysaa, asna wuu ku soo caynaya, adna waad ka dabageynaysaa, dad isku midaad noqonaysaan. Marka waxaa la rabaa dadka sufahada ah ama wax magaradka ah inaan waxbaba lagu darsaninba. Hadday caytamaan iyo hadday wax sheegaan, say doon ayagaa yeelan, ayagaa dambaabaya, ayagaa loo qoraaya. Qofkan oo yani wax laga sheegaayana xasanaadka qofkaas hadduuba xasanaad leeyahay asagaa loo soo wareejin doonaa. Hadduusan xasanaad lahaynna, dembiga qofkan la caayey ama wax laga sheegay ee aamusay yaa intii laga qaado dembigiisa, yaa kii caayey ama wax ka sheegay ayaa korka laga saaraaya. Waana xadiiska aad ku aragteen, xadiiskii adhaha tadruuna man ilmuflis, qofka wax la'aanta ma taqaanaan? Markaasay dheheen waxaan u naqaanaa qof aan waxba haysanin adduun, shilinna haysanin, alaabna haysanin, waxbana haysanin. Markaasuu nabig wuxuu may saas meehe, waa qof salaad iyo soon iyo sadaqo la imaanayaa, laakiin wuxuu imaanayaa isagoo qofna qadfay, qof garaacay, qof dhiiggiisa daadiyey, qof dilay. Markaasaa qof walba uu wax ka sameeyey xasanaadkiisii ayaa loo goynayaa. Haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan isagoo aan wixiisi macnaa weli wax sii dhiman yihiin, waa la soo qaadayaa, korkaa laga saarayaa. Marka yacni dad waxaa jira marka yacni dad kale u shaqaynaaya. Salaadda aad tukanayso, soonka aad soomaysid, waxaasoo dhan haddaad carabkaaga ilaashan weydid, yacni waa laguu qoray, laakiin dhinaca kale umaad ka sii baabi'isay. Oo waxaan kusoo gabeynaya, nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa loo sheegay haweeney cibaado badan oo aad u cibaadaysata, laakiin deriskeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa, laakiin xagga cibaadada way ku fiican tahay oo way tukataa, salaadeeda iyo soonkeeda iyo way fiican tahay, laakiin mushkiladeedu carabkeeda ayay deriska ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa khayra fiiha fa hiya fi nnaar, khayr male, naartay gelaysaa. Away salaaddii marka, away soonkii, waa lagala wareegayaa, dad kale u shaqaynaysaa. Marka aan isleenahay dhammaanteen carabkeenna aan xifdisanno, hadal wanaagsan aan ku hadalno, waxaan waardiye ka nahay xasanaadka aan shaqaysanayno ee adduunyada inta aan joogno cibaadada Alle aan caabudayno. Waxaan rabnaa innaga inaan qaadanno oon munaafacaadsanno. Ma rabno in dad kale aan u shaqayno oo wixii aan shaqaysanay dad kale ay qaataan, hadhowna meel cidlo ah aan ku soo dhacno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa istiqaamo guud ahaaneed inuu siiyo, istiqaamatu lisaanna Ilahay inuuna siiyo, dadka wax magaradka ee sufahadana Ilahay inuu akhlaaqda u hagaajiyo oo ay iska daayaan hadalka xun ay ku hadlaayaan, dadalka hadalka wanaagsan haayana Ilahay inuu u fudeeyo inay ummadda gaaraan oo dhammaan ummadda oo dhan khayrka ay ka wada shaqayso. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan dhahayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana Sheekh Cabdilxayi, khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sheekh kelimadiisu waa afka ha la ilaashado. Haddii carabka wax fiican laga dhahana janna lagu tegayaa, haddii carabka wax xun laga yidhahda naar baa lagu tegayaa. Marka carabkan Ilaahay noo ilaaliyo. Waxaa inoogu xiga sheekhana alfaadil Asheekh Mustafa ayaa kelimadan inoogu xigta. Kadib waxaa inoogu sii xigaya ugu dambeeya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazahu Allahu khayran. Sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, tafadal mashkuuran maajuuran insha Allah, jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay waxyaabaha qofka ugu gargaara inuu diinta ku sugmo oo fitanka iyo imtixaanaadka dunida ka dhacaya inaanay gilgilin. Dunida waxyaabaha aynu u joogno ee Qur-aanku inoo tilmaamay waxaa ka mid ah lilibtilaa, in la is-itixaamo. Soomaaligu markuu maqlo in la is-itixaamo, inta badan shiddadu ka fekeraa, imtixaanku inuu dhib un yahay. Maaha imtixaanka dhibta waxa ka badan imtixaanka nicmada, inaad caafimaad qabto, inaad xoolo haysato, inaad magac leedahay, inaad maamuus leedahay, inaad wax maamusho, inaad madax tahay, inaad kuwan tahay. Waa nooc min alimtixaan lagu eegayo saad ka yeesho. Oo dadka barh baad arkaysaa markii shiddadiiyo dhibtu joogtay guulaysanayay, laakiin markay nimcaysteen jarka ka dhacay. Cagsiguna waa jiraa, dad marka la badhaadhaysan yahayna iska cibaadaysto roon, markay dhibtiiyo mashkiladdu timaadana jarka ka dhaca. Idan labaduba waa dhici karaan. Haddaba maxaa dariiqa kugu hayn kara? Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwo culamo ahaayoo ka dhacay jarka. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Nin caalim oo jarka ka duulay ayaa Ilaahay kitaabkiisa kaga warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramaya Nebiyullaahi Maxamed oo Ilaahay leeyay waa ku gelgeleen, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan baa Ilaahay leeyay wixii aanu kuu soo waxyoonnay. Idan mar haddaa caynkaa tahay waa khatar. Innagana dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona, xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira. Waa bariisan doono dadku isagoo mu'min oo galabaysan doono isagoo kaafir oo sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu. Ilaahayna wuxuuna yidhi walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin? Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay. Gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna war sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba innagu xagga inuu soconnaa waa kane inuu qofku sugmo? Maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay yacni ma dhammaado barashadiisu. Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhegaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusaya, wax cusubaad ka dareemaysaa. Idan Ilaahay kitaabkiisu waa siraat ullahi almustaqiim wa xabluhu almatiin weeyaan, waa jidka Allee quman Iyo xadhiggaasi uu Nebi Maxamed ku tilmaamay ciddii qabsataa inay liibaanayso. Xadiidkii Saxiixu Muslim, waxaan idinkaga tegayaa shay haddaad qabsataan, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allah. Xadiidka Saxiixu Muslim intaasuu ku gaabsaday. Axaadiista sunnada ku daraysaa meelo kale ku taaltaallaa. Waxaan uga dan leenahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nazalahu ruuxu lqudus, Qur-aanka kan Malakul Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo soo dejiyey? Isagoo xaq ku dheehan baa la soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay yidhi, inuu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadda kuwa rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan cusuurta tan shubahaadkaa tiro badan, gaaladu waxay sheegaysaa tiro badan, shubha jadiida maba jirto. Waxa shubha la sheegay oo dhan Qur-aankaa ka jawaabay, laakiin intaynu aqoon u leenahay. Waxaa laga yaabaa in maanta la yidhaahdo ilxaadkii baa batay oo berigii hore wax jiri jiray. War ilxaadka Qur-aanka ka jawaabay, usuusha falsafiga ee caqliga ah ee maanta wax lagu radiyo Qur-aankaa tilmaamay. Soo adilada ugu badan ay sheegaan waa daliilu lxuduud iyo daliilu nidaam iyo daliilu taskhiir iyo waa adilada la sheegay kullaha waa aayaatun min kitaab illah. Idan waxaan leenahay ama shubahaadkii qadiimka ahaadaan ama kuwa xadiidka ahaadaan ama kuway doonaanba ha ahaadaan, Qur'aankan baa ka jawaabaya. Ilaahay baana nebigiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen, maxaa Qur-aanka mar qura nebiga loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalik ay anzalnaahu inzaalan kadalika alinzaali almunajam. Waxaanu soo dejinnay soo dejin la mida kaa muratabkee uu kolba in yari soo degayso, waayo linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu dejinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax kastoo ay keenaanna, mithaal kastoo ay keenaanna, mid ka qurux badan oo lagu radinayo oo tilmaamayaan keenaya. Ayan kaana qowluhum, suuradda tan waa taqaaneen, suurat Alfurqaan, waqaala aladiina kafaruu waqaaluu asaatiiru alawaliin waqaaluu aqwaal alkafara baa Ilaahay soo ururinaya, tilmaamaya, markaasuu radinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wax kastoo ay kuula yimaadaanna waxaanu keenaynaa daliilkii radinaya. Waa aayadda aayaddan kusii xigta. Waxaan uga dan leeyahay markaa Qur'aanku haddii aynu si dhaba isaga u daraasayno, isagaa ku filan shubahaadka la soo aroorinayo o dhan iyo waxa keenaya inaad gelgelanto, isagaa ku sugaya. Marka Qur-aanku iimaanka isagaa suga oo beera, nafta isagaa tahira, qulubta dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa ku suga, riyaaxulkufri oo dhan isagaa hortaaganoo teed u ah. Waxaynu u baahanoo dhan Qur-aankaa ku filan. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya qisas tiro badan oo ambiye iyo saalixiinba Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, oo labada dhanba leh, kuwa shadaa'id iyo dhibaatooyin soo mareen oo sugmay, iyo kuwa nimco iyo badhaadh iyo boqortooyo soo maray oo sugmay, kuwa aanay nicmadu fasahaadin iyo kuwa aanay fasahaadin maxay shiddada iyo dhibta iyo mashkeladdu aanay fasahaadin. Ilaahay baana wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa qisaskan waxyaabaha loo soo arooriyey inay ka mid tahay in layna sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Qisaskan aanu kaaga warrannay ee rususha Ilaahay ka warramayo waa.
Waa dee aragteenoo Nebi Ibraahim oo dab lagu ridayo oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil taagan oo sugmaya. Waa aragteen Nebi Muuse oo xaggana Fircawn iyo kooxdiisii daba socoto, xaggana badi joogto, oo haddana rabbigii yaqiinsan oo le kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Waa aragteen Qur-aanka waxa Ilaahay ambiye ka warramay iyo gaalo waxay isbadeen. Xagga nimcadana waa aragteen dee ambiye boqorra noqotay oo aan boqortooyada iyo sultadu, boqortooyada iyo sultadu waa khatar, iyo maalku waa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maa di'baani jaa'ica, laba yeey oo gaajaysani adhiga siday u fasahaadiyaan bay u fasahaadisaa qofka sharaftida ilaalinteeda iyo maxay magaca iyo maamuuska iyo madaxnimada doonisteedu. Idan waa imtixaan kale. Dadkaa moodaya inay nimco qura tahay, nicmadu waa imtixaan. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas badan oo dad sugmay ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye sugantay iyo ambiye kaloo xagga imtixaanka, Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Luut, Nebiyullaahi Saalix, ambiyada Ilaahay tirada badan le uu Qur-aanka kaga warramayo. Nebiyullaahi Yuusuf baynu shalay qisadiisii wax ka tilmaamaynay, oo imtixaan gabadh lagu itixaamaya, quruxdiisii baa lagu fitneeyey, waa qurux batay, dabeetana quruxdiisii baa dhibtan keensatayba. Isku soo duuduuboo waxaynu ku soo koobaynaa leenahay Ilaahay kitaabkiisu iyo qisaska Qur'aanka ku qorani iyo Qur-aanku guud ahaanba waa awal wasiila liihbaati nafsi cala ariiqi saxiix. Haddaad iltizaamto oo fahamtid, aanad xambaarsanaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa, haddaad fahamto oo ku noqnoqotid, maalin walba fatxi cusub iyo faham cusub baa kuu furmaya, waxaanad noqonaysaa qof sugma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku sugo. Shayga labaad bacda alqur'aan aan sii tilmaamaynaa isna waxa weeyaan waa acmaashan saalixa iyo iimaanka kan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adiladaa cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin. Haddaad camalkaaga diineed uu bato, iimaankaagaa koraya, yaqiintaadaa koraysa, tawakulkaagaa koraya, cabsidaadaa koraysa, aakhiro aragtideedaa koraysa, naar cabsideed baa kuu koraysa. Waxaad noqonaysaa qof aan adduunku qiimo badan agtiisa ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waad sugmaysaa. Hadday iimaankaaga iyo acmaashaadu soo yaraadaan, adduunkan baa kula weynaanaya iyo makhluuqa jooga iyo dadkan cabsaa ku gelaysa. Waxay leenahay waa wax ku suga. Labiibka dee waa la tiltilmaamaa une, masale kastoo aan tilmaamayno nusuus badan oo Qur'aan iyo axaadiis iyo qisas uu nebigu ka warramay iyo saxaabadii baynu soo xashirin karnaa, laakiin wakhtigaynu haysanaa wuu kooban yahay. Marka waa idin tiltilmaamaya, idinkaa kutubtiinni dib ugu noqon. Waxaynu tilmaamaynaa afraad oo qofka mu'minkaa suga, baryada Ilaahay. Qofka oo badsada inuu Rabbi baryo, ayi mushkila kugu timaada aada albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida.
Sidaa daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nebiy Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aada la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haayo, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can adducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayadan dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roon yahay, oo haddii laga roonaado miyaad iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhun baad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaadaan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhahdaan maskaxday dejinayaan, neerbahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kanbay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso. Uu yidhi: intan baan ka dhigaa, ka badso. Aakhirkii uu yidhi: haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa dhibtaada waa laga, hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan. Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxaa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, Dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gilgilmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culammadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 ama meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe, si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teenu xagee u badanaysaa bay dilata. Haddaabaad riyooto maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaata. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay in tansuru llaha yansurkum, maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum, lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide, waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gomadiinnana wuu sugayaa. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad aan tilmaamaya wuxuu yihi wasaa'isha keensanaysa inay sugtaa waa alrifqa asaalixa, waa dadka fiican iyo dadka saalixiinta oo laga ag dhowaado. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadka barh baa ah mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar. Dadka barh baa ah furayaasha khayrka uun oo intaad la ag joogto khayr inaad ka helayso, ah xidhayaasha sharka oo sharku ku dhaafayo. Ilaahayna nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam nimankii madaxda ayuu dacwada u sheegayay markuu cabbaar ku mashquulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi ay iyaguna yidhaahdeen qoladan wardinaysu naga kaxee masaakiinta ah, annagu aan kuu soo galle, wasbir nafsaka.
Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati. Kuwaa la joog baa la yidhi, kuwaa la joog. Ninkii uu nebigu ka warramay dadka laaye toobad keenana waa tii lagu yidhi magaaladan way dad xuntee ka tageen, meesha dadka saalixiintii joogaan qabaa lagu yidhi oo halkan iskaga tag. Haddaad dadka ahlucilmigaa kaga dhawaato, dee Ilaahay baa wuxuu ina leeyayba: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi aadaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Kuwa istimbaadka samaynaya mushkilaadka dhaca iyo waxa kan oo dhan iyagu kuu iftiiminaya inaad ag joogto haba fiican. Kuwa haddaad ka ag dhowdahay lumi maysid. Haddii kale fitanka dunida iyo mugdigeedu inay jidka ku weydaariyaan waa suurtagal. Qodobka sideedaad aan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billaah, kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa inay weynaato iyo Ilaahay inuu kuu hiilinayo kalsoonidaad ku qabto. Oo nebigu calayhi salaatu wassalaam saxaabadu waagii koowaadee dhibtu ku tiro badatay, Khabaab iyo waa kuwii u yimi iyagoo la cadaabayo, markaasay yidhaha: Ilaahay rasuulkiiyo, maad Ilaahay noo barideed, maad ka noo yeeshid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waa degdegaysaa. Intuu qiso uga sheekeeyey dadkii horeysay diintan ugu sabreen iyo dhibtii qabsatay, ayuu wuxuu ku yidhi: Wallahi layutimana Allahu, wallahi layutimanna hada alamr, xataa Allaan ku dhaartee wuu dhammaystirmi doonaa arrinka kani ilaa iyo ninka raakibka ahay Sanca ilaa Xadramowt uu socdo laa yakhaafu ila Allah. Waxaa saan loo leeyahay dhulkan dowladda kama jirin, waa daydaygeeni uun, dunidu wada mooryaan bay ahayd. Markaa qofku meesha uu degan yahay hadduu ka baxo, ama intan mantaqada reerkood iyo intayna degan tahay hadduu ka baxo, isaga iyo carruurta iyo xoolaha iyo intaba inta laysku qaataa baa la iibin jiray. Adigoo nool baa lagu qabanaya, deetana waa lagu iibinaya. Waa mooryaantiiyoo kale un siday ahayd. Dhulkii mooryaanta looga caagay ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay diintiisan intuu kor yeelo ayaa ninka raakibka ahay Sanca ilaa iyo Xadramowt buu socon doonaa isagoo Rabbi mooyaane aan cid kale ka baqaynin iyo adhiga inuu yeyga ka ceshado ee waa degdegaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa wakhtigu inuu gebagaba yahay. Waxaynu ku soo koobaynaa markaa sabirka iyo adkaysiga inaad baratid ayaa sagaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Gargaarsada baa Ilaahay yidhi sabir iyo salaad, Ilaahay kuwa sabruu la jiraaye. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lama siinin qofna cataa ka khayr badanoo ka ballaadhan sabirka uu sabrayo. 20 qodob waa qorantay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa qodobka 10aad, inaynu u fiirsano naciimka jannada iyo cadaabka naareed iyo geeridan dhow, intaasi inay qalbigeenna xoog u degto. Mahmaa lacagi kuu badato iyo nimco aad mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakero ama dhegi maqashay ama ile aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo Rabu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, Allihii naxariista badnaa uu cadaabayo. Labadaasaa kaa horeeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadho kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, round abaadkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalead u wareegaysaa, waa geeridan.
Marka nafta lagaa qaada unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, ma kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale? Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo o dhan cayaar bay kugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baa noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Maxamed ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaabaa cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba usii ordaya Ilaahu xoog noo itixaam. Mid madaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan unde. Ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi. Inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysid. Xagga kalena qaar baa Ilaahay uu itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhaha amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanay in Rabbi ina sugo, wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil. Sheekha wuu ku mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan. Wax badan baan ka faa'iidnay. Ilaahi subxana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaana sheekha kale u yeerin, halkan waxaa la ii dhiibay warqad gabar maqan, Nafisa Maxamed Cali, Nafisa Maxamed Cali oo la la'yahay. Ciddii warbixinteeda hesha 0722929602. Dabcan warqadda ayadoo qoran baa gudaha la marin doonaa, lambar ku qoran. Gabadha ciddii aragta lambarka ha kusoo hagaajisa insha Allah. Kelimadeena waa sii wadaynaa. Sheekha iclaan yar inoo wada insha Allah, generaalka fadl sheekh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iclaan iyo ogeysiis hadda aan wada ma aha, waa kii hore aanu isugu ogeyn oo ahaa gabadhii Muna Cabdulfataax oo qur-aanka tartankiisa Imaaraadka ka qayb gashay oo reer Nairobi Islii ahayd oo number 3-ga soo gashay. Soo dhaqaaq Muna Cabdilfataax iyo macalin Jaamac oo macalinkeeda ahaa. War soo kaa ii yeertay, maxaa gacanta la taagaysaa hadda? Muna Cabdifataax, culumo, musaabaqadii tartankii gabdhaha ee lagu qabtay Imaaraadka bay soo kaala adeer meeshaasba waa tagtaye oo waxaan ogaa ay joogeen. Halkan waa adeeradaa iyo weeye gabadhan. Sheekh Cabdirashiid, kaale ila soo dhaweey.
ما شاء الله منى مياه، ما شاء الله، ما شاء الله لها، ما شاء الله، تبارك الله.
Tabaaraka Allah.
الله barakeeyo.
Amiin.
Allah barakeeyo, Allah uu kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo kalena hanoo badiyo.
Aamiin.
Wax lagu farxo weeye, khayr Allah siiyo. Akhuna Aljalaal jazaahu Allahu khayran. Arrintaasoo kale arrin lagu farxo weeye, arrin insha Allah wuxuu halkaa gabadha manasada usoo joojiyey baan u malaynayaa in lagu daydo, uswa inay noqoto oo ay ku daydaan hablaha kale iyo wiilashaba intaba.
Nacam.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye, iyadana waa ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo insha Allah iyada waalidkeeda ku dadaalay, Allaha wada barakeeyo kulligood. Macallinka ku dadaalay, Ilaahay isagana khayr badan Allaha siiyo. Haddee waxaan leenahay arrintaasoo kalena waa arrin aad iyo aad u fiican. Qur'aankana wax ka weyn oo lagu faanaa ma jiro. Manaaficda ilmaha laga helayo kulligood waa mu'aqat, waa shay mu'aqat ah. Ninkii ilmihiisu ama doctor yahay ama injineer yahay ama wasiir yahay ama madaxweyneba ha noqdo hadduu rabo, waxa uu adduunka ku inta adduunka la joogo unbuu wax kuu taraya, laakiin bacda almowt waxaa wax kuu taraya ilmaha qur'aanka xifdiyey.
Dadka saad la socotaan, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu soo saari doonaa qabrigooda iyagoo wada qaawan oo aan dhar lahayn oon kaba qabin ayaa kulli lasoo wada saari doonaa. Dad baa laakiin maalintaa la asturayaa oo dhar loo xiri doonaa jannada laga keenay. Alaa waina awala alkhalaa'iqi yuksaa Ibraahiimu calayhi asalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khalaa'iqda ninka ugu horreeya ee dhar loo gelin doono waa Ibraahim calayhi salaam, wuu ugu horreeyaa, laakiin kuwo badan baa dhar loo xiri doonaa. Jannadii maaha, jannadii weli lama tegin, waa carasaatu yowmi alqiyaama. Dadka dharkaa loo xidhayo waxaa ka mida labada waalid ee ilmahoodu wiil iyo gabadh waxay noqdaanba qur'aanka ay xifdiyeen oo qur'aanka ay ku camalfaleen, taajna madaxaa loo saarayaa, daw'uhu iftiinkiisu iftiinka qoraxda adduunka siduu guryihiina yahay ay ka badan tahay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka taa inaanu ku wada dadaallo baa lanaga wada doonayaa oo carruurteenna aanu ku wada dadaalno sidii ay qur'aanka ay ku xifdiyi lahaayeen. Warkayga waa soo gabagabaynayaa. Baaraka allahu fiika ya Muna. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo kalena ha badiyo, adigana in sha Allah waxaan ku leenahay taqadami in sha Allah, si horumar samee oo qiraa'aadkao dhan dhambe in sha Allah biidni illahi tacaala. Wsala allah calaa nabiyina Maxamed. Jazaka Allah khayr.
Maasha Allah, gabadha Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kelimadeenna dabcan culimmadii hadda waa soo gaadheen. Xilligii aan bilaabaynay culimmada qaar baa inaga soo daahay, hadda waa wada joognaa, waa u dhannahay. Marka insha Allah waxaan u yeerayaa sheekhana alfaadil Sheekh Kenyaawi baan kelimadan siinaynaa insha Allah. Kadib waxaan ku xiraynaa Sheekh Cabdirashiid alwaalid alfaadil insha Allah. Sheekhana tafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii weligay intaan dad hor istaagay intaan in ka badan 150,000, 200, runtii saan maanta u baqaya uma aanan baqin. Hunaa madrasatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, horta waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ina wada kulmisay madrasadii xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan aasaasaheedu waa Alle subxaanahu wa tacaala, macallinkeeda koowaadna wuxuu ahaa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan in badanoo khalaa'iqda ah ayaa waxay ku xidhay ilaahooda, in badan bay adduunka soo daweysay. Waxaa maanta aan hor taagnahay anoo arday ah, waxaan hor taagnahay raggii ay soo saartay madrasatu Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, quraa'dii madrasadan runtii ay soo saartay, muxadisiintii, mufasiriintii ayaa runtii aan maanta hor taaganahay. Haddaan hadalka xoogaha yaro gefgefo, ardaygoodii baan ahay, ha liii cudur daaro. Walaalayaal, hal akhlaaq ah oo madrasatu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ay dhiiri gelinaysay, iyadoo aan ogahoo boqolaal kun oo akhlaaq ay dhiiri geliso, ayaan rabaa wakhtigoo yar dartii hal khuluq ah in aan nafsadaydii nafsadihiina aan maqashiiyo. Khuluqaas waxa waaye alcafw, cafi walaalkaa. Waxaan ogsoonahay dadkan maanta addoommada Alle ee hor fadhiya, rag iyo dumar, in Ibliis uu dhex dhigay cadaawad in badan oo ka mid ah. Labada isqabtaa guryaheenna horta ma fayooba inta badan, labada isqabtaa waa isu caraysan yihiin in badan, labada isdhashay, labada wada dhalatay, jaarka, labada tacaamulaysa, labada hadda isgarab fadhiya, gabdhaha kuwa isgarab fadhiya, Ayaa shaxnaa iyo colaadii cadaawadii dhex taallaa. Marka madrasaduna waxay ina leedahay cafi walaalkaa. Waxaa marka markiiba soo degdegaya afar cadow oo aan leenahay oo inala socda, oo ay nafsaddu ugu horrayso, ina nafsa la ammaaratun bisuu, hawada, adduunyada, shayaadiinta, inay markiiba su'aal soo tuuraayaan. Waay aanu cafinayaa? Shalay intaan gacan qabtay ayaan baadiye ka soo kaxeeyey oo dukaan baan siiyey, xoolahaygaan ku wareejiyey, wixii buu iga faramarorsaday. Waay aanu cafinayaa? Isagaba igama dalbane. Waay $100,000 intaan u dhiibay kii ii xigay ayuu aan idhi ilmaha guri iigu dhis, wixii buu iga seen u cafiyaa? Markaan arka xaadaydaa kacda qaar baan dhahay, seen u cafiyaa? Waay idinkoo dhan haddaan idin idhaahdo war walaalku walaalkii ha cafiyo, waay aan u cafinayaa? Muxuu ii dhacay? Muxuu ii gooyey? Muxuu ii fogeeyey? Cirdigayga muxuu u galay? Muxuu ii xaqiray? Muxuu ii boobay? Muxuu ii caayey? Muxuu waay badan baa imaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan inta soo koobo aan waaydaas ka jawaabaan doonayaa. Waxaana inooga jawaabaysa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wanaag baan ku ogahay, akhlaaq baan ku ogahay, waxba iskuma haysataane dad wax ka waaweyn isku haystay bay soo xallisay, idinkana idin xallin waayi mayso. Walaalayaal, midda ugu horraysaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ma aha intiinaan halkaa joogtaa, wiilkaa iyo gabadhaa iga eegaya meedhiyaha, adaan kula hadlayaa, gabadhaada iyo gabadha ag fadhida, adiga wiilkaagan, aabbaha, idinkan isoo eegaya iminkay arkaya, waxaan leeyahay cafi walaalkaa kan ku gooyey, ku fogeeyey, ku dhibay, ku dulmay, kuu diiday, cafi. Waay aan u cafinaa soo maaha? Asbaabta koowaad ee aad ku cafinaysaa waxa waaye Allah dhahaya alaa tuxibbuuna an yakfir allahu lakum. Waa asbaab ra'iisi ah. War miyaadan jeclayn wiilkaagaa guuxaya, gabadhaadaa hoos ka guuxaysa ee dhowrka sano goysay walaasheed? War miyaadan doonaynin in Ilaahay dembigaaga dhaafo? Maxaa yeelay har iyo habeen ishaad ka dambowdaa, dhegahaad ka dambowdaa, oo aad Ilaahay ugu geftaa, carabka, addimahaada, ha har iyo habeen fadhi iyo jiif ayaad Ilaahay u geftaa. War miyaydaan rabin Ilaahay dembiyadiinaan in uu dhaafo? Sow ma rabtaan? Jawaabtu waa haa. War ma rabtaan? Ma rabtaan? Wuxuu idin leeyahay idinkuna addoommadayda waxa yar ee xaabada adduunyaha marsaday, ceel iskaba guray, xoolo iskaba dhintay, gaari iskaba rogmaday, dhul iskaba angegay, cafiya. Haddaad doonaysaan in aan idin cafiyo, cafiya addoommadayda. War soo sabab ra'iisi wax lagu cafiya maaha. Sababta labaad ee aad ku cafinaysid waayo markaad dhahdid waxa waaye cafiska waxaad ku helaysaa janno ballarkeedu ka weyn yahay toddobada cer iyo toddobada dhul. Laa ilaaha ila Allah. Oo qaali ah, indhuhu ayan arag, dheguhu ayan maqalaabna aanay ku soo dhicin. Allah dhahaya waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la gooyo, marka la fogeeyo, la dhibo, la dulmo, marka lagu gardaroodo oo ay xanaaqaan aanan muujinin, uurkooda dhimbishaa ku guba. Kaadimiina alghayd waa markaa kadib iyagoo haddana aarsan kara. Waalcaafiina can innaas dhahaya saamaxaka Allah, caafaaka Allah, waa ku cafiyey dhahaaya. Waa cafi sideed janno aad ku helaysid. Ta kale ee saddexaad ee asbaabta ah waa inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Cafiska walaalka xaabada adduunya daraahimta kaa qaatay aad dhehaysid adduun iyo aakhiro waan ku cafiyey, waxaad ku helaysaa jacayl Alle. Allahu akbar.
Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaadana waad garanaysaa xadiisulqudsigii, waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkayey, dhigihii wax ku maqlayey, carabkii, gacmihii. Hadduu wax i weydiisto waan siinayaa, hadduu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. Allah waa jacayl Ilaahayo wax walbaba ka qaalisan. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa kan walaalkaa ee 5ta sano aadan la hadlin maanta inaad intaad telefoonka wacdaa dhahdid waa ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Asbaabta afraad ee aad ku cafinaysid, ilaa iyo lixun baan sheegayaa. Asbaabta shanaad ee aad ku cafinaysid waxa waaye, waxaad cafiga ku helaysaa caafimaad. Caafimaad baad ku helaysaa, waad caafimaadaysaa. Weliba waxaad dhowraysaa caafimaadkaaga keliya maahane cimrigaaga iyo caqligaaga. Sow ma ogid qofka markaa la dulmo uur mariid uu yahay, xiqdi iyo xasad iyo xumaan uurka uu ku hayo, sow ma ogid in uu colaad ku jiro? Sow ma ogid? Haa, colaad ayuu ku jiraa, oo wuxuu colaad ugu jiraa wuu isla hadlaayaa keligii, uurkiisa waxbaa ka guuxaya, cadaawad baa ka guuxaysa. Maxaa yeelay qofkan uurkiisa ciriiri ah ma xamili karo hadal yaroo la yidhi, si xunoo loo eegay, wax uun lagu sameeyey, dulmi yar ma xamili karo. Marka waxaa laga yaabaa wixii mana aarsan karo, wixii bannaanka ee uu cafin waayey waxaa laga yaabaa reerka inuu kula kaco. Ninka islaantii buu la doodayaa, eeg islaanta colaad kama dhacaysa, laakiin uurkiisiibaa cadaawad ku jirtaa, uurkiisiibaa dagaal uu kula jiraa, islaantii buu la dagaalaa. War islaantan wax kama dhexaysay, dad kale wax ka dhexeeyaan. Colaaddii ayaa waxay ku xambaaray ilmihii inuu haddana la dagaalamo, bal in uu salaada dhexdeeda uu la dagaalamo oo uusan aqoonin wixii uu tukanayey, in uu markuu socdo keligii uu isla hadlayo. Maxaa yeelay uurkiisa cadaawad ka buuxdaa, isagaa isdhibaya, dadku dhibaya, cibaadaduu dhibaya, jiifkiisiiyo nasiinyadiisuu dhibaya, ilmihiisiibuu dhibayaa. Waa kan dariskii bay naagtii la ciyaar la doodaysaa, la qaylinaysaa, dariskan wax kama dhexeeya, laakiin uurkeedaa wax lagu gubaa. U kaale Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin, lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu min nafsii min hami alcadaawaati. Eeg, markii aan cafiyey kii i dulmay iyo kii i gooyey iyo kii igu gardarooday iyo kii i dhacay, markaan cafiyey oo aanan laabtayda wax xiqdiya ku qaadin, waxaan helay buu leeyahay caafimaad buuxa ayaan helay, oo nafsadayda waxaan uga raaxeeyey. Waa maxay? Colaadii aan xambaari lahaa, aan reerka kula duldhici lahaa, jaarkii dadkii ku goyn lahaa, Ilaahay aan kaga fogaan lahaa, Ibliis aan ku raaliga, wixii oo dhan nafsadayda waa ka raaxeeyey, caafimaad baan qabaa buu leeyahay. Midda shanaad ee ugu dambaysa, lixaad gaarsiin maayee, waxa waaye waxaad ku noolaanaysaa cizi iyo sharaf markaad walaalkaa cafisid. Allah yaa naga cizi raadin badan, kulligeena cizi iyo sharaf inaan ku noolaanaanu doonaynaa. Cizigaas iyo sharafkaas maxaa laga helaa? Waa haddaad cafisid walaalkaa, walaashaa haddaad cafisid oo af iyo adin wixii xaggeeda kaa soo gaaray inaad cafisid, ayaa waxaad ku helaysaa cizi aanan ku faaruqin adduun ilaa iyo aakhiro. Casiiz ayaad ahaanaysaa. Xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa zaada allahu cabdan, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaalka haddii uu walaalihii ama addoon kale uu cafiyo, u kordhin maayo Ilaahay cafiga ugu kordhin maayo ilaa cizi iyo sharaf ayuu ugu kordhinayaa. Su'aal haddaan idin weydiiyo, waay aad walaalkaa u cafin laadahay? Ii sheeg. Wiilkaagaas timaha leh, labada indhood leh, adiga haa, adiga isoo eegaaya. Wiilkaagaas sanka dheer, adiga haa, adigaa isoo eegaaya. Gabadha xijaabka madow xiran, haa, adiga hooyada, waay aad u cafin la'dahay? Ii sheeg. 5 sano maxaad uga aamusan tahay walaashaa? Maxaad 20 sano isu arki laadihiin adiga iyo Jaarkaaga gabadha habaryartaa ay dhashay maxaad 30 sano uga aamusan tahay? Waana wax dhacay, ogow. Haddaan yidhaahdo hadda gacanta ha taagaan, wallaahi soddomeeye, afartameeye, boqolaala taagaya oo dhahaya 20 sano isma aanan lamaanan hadlin. Eeg, Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu wa ardaah, xabiibkiisu wuxuu ka warinaa oo uu leeyahay, xadiidku waa muttafaqun calayh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Laa ilaaha ila Allah. Uma habboona umana bannaana walaal inuu walaalkiisa dacisho ka badan in uu maaragtayay uu gooyo oo ay kulmaayaan oo uu markay iska hor yimaadaan kanna uu isdabaalinayo, uu dhinac kale eegayo, gabadhuna ay xagga ka leexanaysa. Laakiin eeg, uma bannaana. Haddana waxaan xusuustaa 20 iyo dhowr sano dadaanan isla hadlin, haddana salaad baad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad zakaynaysaa. Ha daalin, ha daalin, soon iyo salaadii, zaki iyo xaj ha ku daalin haddaadan warka Ilaahay maqlaynin. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ilaaha salaada ku faray, rasuulka kuu keenay, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Xabiibkaagaa dhahaya wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Laakiin madrasada haddana tirtirsiinta ay ku siinaysa, fiiri, waxaa la yidhi wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada cadaawaddii colka ah waxaa khayr badan oo Ilaahay uu jecel yahay ka mubaadaro sameeyey ee walaashii maaragta gabadha walaasheed ku hormarta salaanta, wiilka xiriirka ku hormara. Maanta jaanis badan baa inoo furan. Maanta waxaa la iigu aadiyey, waad garanaysaan, waa yowmu lithnain, waa maalin ka mida labada maalin ee usbuuc walba Ilaahay dembiyada dhaafo. War yaan lagaa tegin. Gaal waxaa la yidhi addoommada acmaashoodoo dhan baa Ilaahay kor yeelaya oo loo soo dhaafayaa, gaalada mushrikiinta maahane. Laakiin yaa safarkan khayrka badan ka haraya? Yaa gaalada la haraya? Laba walaalo ah oo cadaawadii dhex taallo, Ibliis uu kala geeyey. Ilaa gaalada Ibliis baa la haray, adigana Ibliis baa kula haraaya. Eeg Ilaahay deeqdiisa, haddana markuu ku arka malaa'igtii wuxuu ku leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixaa, bal u kaadiya labadan ilaa ay ka heshiiyaan. Intaasoo sanaa lagu sugayey, Ramadaan ayaa la gaarayaa, markaasaa jannaadkii la furayaa, cadaabkii la xirayaa, shayaadiintii la xirayaa. U kaadiyaa la leeyahay xataa yastalixaa. Ma aadan dhimanin, maxaa yeelay ikhtiyaar baad maanta leedahay. Addoontii Allah, addoonkii Allow, maanta ayaad xiriirin kartaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad sidan ku dhimatid adoo usbuuc xiriirkii u jaray walaalaha, haddaad ku dhimatid acmaashaada lagaa daba keeni maayo. Intaad nooshahay ayaa la rabaa in la qaado oo ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaada lagu qaado. Haddaad dhimatid cid kuu qaadaysa wallaahi ma jira. Maanta acmaasha waa la qaadayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Talow yaa la hari doona? Yaa la hari doona gaalada? Yaa Ibliisku la hari doonaa oo dhulka wuu ku dhejin doonaa? Yaa safarkan barakaysan ka hari doona? Kolay anigu ka hari maayo. Wax haba yaraatee aad walaalkaa ku goysid ma laha, waa xaaba adduunyo. Ka ugu badan baa waxaa laga yaabaa dhul buu iga dhacay, sheerkii xawaaladuu iga leexsaday, kambanigaygiibuu dhacay, baabuuruu iga dhacay, waxoo dhan waxaaba adduunyo. Yaanay idin sirin, waxaan waa laga tegayaa. Toddoba samo iyo toddoba cir iyo yacni toddobada cir iyo toddobada dhul ayaa Ilaahay agtii, waad garanaysaan, garab kaneeco ah la wasan maaha. Yaa haysta? Ilaahay baanu ku dhaariye, toddoba cir iyo toddoba dhul qofna ma haysto. Maxaad ka haysataa? Ii sheeg. Adduunyo waxba kama haysatid, xaaba yar ayaad haysataa.
War intaas cafi, intaad cafisaan walaalihiin, haddii waalidkaa la dilay, haddii walaashaa la dilay, haddii lagu sixiray, haddii gaari lagaa leexsaday, haddii wax uun xaaba adduunyo walaalkaa uu kaa leexsaday, maanta kaga soo cesho cafis. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka waxaan rabnaa oo aan ku gabagabaynayaa hadalka, maadaama Isniin ay tahay, acmaasha la qaadayo, Ilaahay loo bandhigayo, waa maalin barakaysane. Ma doonaysaan, Soomaali weynay, ma doonaysaan in acmaasheenna ilaa saakoo dhan baanu fadhinay, salkaana daalay, cibaadaynu ku jirnaa, yaanu Ibliisku nala harine, diyaar ma u tihiin in acmaasheenna safarkan inaynan ka harin oo Ilaahay loo geey? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ballan beena hayga qaadina. Waxa hadlaya waa Madrasatu Muxamed, maahi aniga. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa la isweydiinayaa, gacanta la taagi doono ciyaar maaha, waa la isweydiinayaa. Ma rabi in dembiga aanu ku jirna aan dembi kale idin sii saaro, culays kale inaan idin sii saaro. Maanta yaa Ibliiska ka furanaya oo acmaashan wanaagsana aynu samaynayna, yaa diyaar u ah in Ilaahay loo gudbiyo, samada loo furo? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Haddee hadhow waa isfiirsan doontaane la soco. Kaamirada aawey, kaamirlayaalka iigu qaba caawa iyo sanooyin dambe inta ay nool yihiin ha is arkaane, gacantooda ha arkaane, si fiican ha liigu qabto. Waxaan rabaa, waan ducaynayaa, duco gaaban. Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay ha inoo dhowre, ayaa iga dambayn doona. Waxaan rabaa in hatisaa idinkoonan istaagin, qof walba oo maanta diyaar u ah si qalbi ah, aan la khasbaynin, Ilaahay dartii u cafinaya xaaba adduunyoo la leexsaday, xumaan soo gaadhay, dulmi lagu sameeyey, wax uun walaalkii ka soo gaaray, ayaa diyaar u ah oo cafinaya, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. In yar ha ii taagnaadana gacmaha, inaan duceeyaan doonayaa. Gacantan ogow, markhaati bay noqonaysaaye. Siduu Ilaahayba u yidhi, ma ii taagnaada, siduu Ilaahay u yidhi andiruu haadayni xataa yastalixa, anna waxaan idin leeyahay, ducadana waan ku darayaaye, qofkii aanan diyaar ahayn waa loo sugaayaa. Ballan ha qaadin. Ballanta ma qaadan? Ma qaadan? Ilaahay dartii ma lisu cafinayaa? Inta dhimatay ee dulmiga la dhimatay eena dulumtay ma cafinaynaa? Inta noo dhow eena dulumtay ma cafinaynaa? Inta naga dheer iyo inta noo dhow ma cafinaynaa? Ii dejiya gacmaha, waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey gacantaa aad taagteen in ay noqoto midda maalinka qiyaame xabiibka markaynu la kulanno, waana rajaynaynaa inaan la kulannee, aad dhahdid: Rasuul Allow, waagii baan Ilaahay dartii u taagay gacanta, gacantan xujo inay ku noqoto aad jannadii ku geshid, xujo aad cadaabka kaga badbaadaan. Ilaahay waxaan ka baryay gacantiina saad sare ugu qaadeen Ilaahay ha u sare yeelo. Ilaahay gacmihiina mid cizi leh ha ka yeelo, midaad ku sarraysaanna Allah ha ka yeelo. Maanta dembigiina Allah ha dhaafo. Waad ducaysantihiin, waadna ka farxiseen Madrasatu Maxamed. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Qof walba qalbigaaga ku qabo baahidaada. Ilaahay waxaan ka baryay baahidiina Allah ha idin oofiyo. Xanuun hadduu idin hayo ama laydinka xanuunsan yahay, Allah idin caafiyo. Ilaahay ha idin bogsiiyo. Korkiina iyo uurkiina Allah bogsiiyo. Hilbihiina, lafihiina, seedaha Allah idin bogsiiyo. Dhiiggiina iyo dhacaankiina Allah idin bogsiiyo. Albaabada khayrka xiran Allah idin furo, albaabada shartana Allah idinka xiro. Ilaahay waxaan ka baryey murug walboo idin hayso farxad Allah idinkugu bedelo. Gacantan aad taagteen darteed Ilaahay farxad noloshiina ha ku dhammeeyo.
Gabdhaha inta aanan guursanin iyo wiilasha intuba iyo inta halkaa iga daawanaysa intaanan guursanin, gacanta aad Ilaahay dartii maanta u taagteen, cafiskaas Ilaahay guur xalaal ah idinku siiyo. Ilaahay guur aad ku xasishaan ha idinku siiyo, ubad saalixa aad ku heshaan ha idinka siiyo. Inta aanan dhalin Ilaahay waxaan ka baryay Turkiya iyo Hindiya idiinma baahiyo. Cafiskaas waa cizi, waa daawe, Ilaahay ha idinku daaweeyo, ubad saalix ha idinku siiyo. Kuwa hadda aad haysataan ee ciyaalka wiilashii gabdhaha hibada ah, Ilaahay quratu cayn kuwa idin qaboojiya ha idinkaga yeelo. Shaqo la'aan baa jirtay, Ilaahay dhallinyaradeenna shaqo barakaysano xalaala ha siiyo. Guryaheennii fitan baa ka bixile, Ilaahay fitanta ha ka saaro. Wadajirkeenna Allaha noo dhowro. Ilaahay waxna kala geeya ha inaga fogeeyo. Waddankan aynu ku noolnahay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, khaasatan dadka madaxda ee fududeeyey in dad intaan la eg ay isu yimaadaan. Anigoo ogsoon, Sheekh Cabdirashiidna waa ogyahay, xataa culimade, anigoo ogsoon waddamo Carbeed iyo waddamo badan oo muslimiin ah inaanay suuragal ahayn intaanoo muslimiina inay meel isugu yimaadaan. Maanta madaxda noo suuro gelisay waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Maxaa yeelay man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh ayaa la yidhi. Maxaan ugu abaalgudaynaa marka waddankan intaanoo martiqaada noo sameeyey, noo suurageliyey, ammaankeenna dhowraya? Ha, maxaan ugu abaalgudnaa? Waxaan ugu abaalgudaynaa in aan dhowrno ammaanka. Wax walboo ammaankan maanta inta aan ku fadhinayno, ku noolnahayno, ku cibaadaysanayna, cid walboo carqad gelinaysa inaynu celinno, gacmaha qabanno, inaan ilaalino guryaheenna, aan shawaaricda ilaalino, inaan guud ahaan ilaalino, in nadaafadda waddanka aan ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno. Cid walboo xumaynayso nolosheena nooga ciyaaraysana inaan iska celinno oo aan gacmaha qabanno. Dalkeennii hooyo Allaha noo nabdeeyo, dalkeenni hooyo Allaha noo nabdeeyo, dalkii Allaha noo nabdeeyo. Siyaasaddan kacsan Allaha dejiyo. Waa walaalee, dadka walaalnimadoodii Allaha tuso, walaalnimadaa ka weyn wax walbee Allaha tuso. Qalbi qof keliya Allaha ka yeelo. Qofka aan jecelnahay ma rabnee, qofkuu Ilaahay jecel yahay madax Allah inooga dhigo, Ilaahay kuu raalli ka yahay Allah inooga dhigo, inta kalena kuwa la shaqeeya Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballantan yaana laga bixin. Wallaahi waa cizi, wallaahi waa sharaf, waa caafimaad, waa midnimo, waa dembi dhaaf, waa raalli ahaansho Ilaahay. Ballantaas waa la qaaday, soo maaha? Allaha idin barakeeyo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadhii Muna ahaydna ducada sheekha Allaha u aqbalo, iyadoo fara badanna Allaha soo saaro, iyadana Qur'aankaas nuurka qalbigeeda Allaha ku sii nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryey iyadaas ilaa iyo qiyaamaha ay hooyo iyo aabbo taaj ugu xirta Allaha ku wado, dib Ilaahay uma celiyo. Xufaaddana Allaha nagu badiyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Kenyaawi aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa iyadoo la iscafiye halkan lagu kala tegaya, soo maha? Dadka inta guryaha joogayna markii loo tago ayadoo la cafiyaa loo tegay doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allah Sheekh Nuur baa waxaan sii rabnaa 5 daqiiqo insha Allah hadduu la yidhaahdo. Kadib sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid baa inoo soo gabagabayn doona iyo duco badan. Barnaamijka Dacwa TV hawsha si fiican bay uga socotaa. Internetka hadda wuu fiican yahay, marka hore cillad baa jirta, laakiin hadda waa la hagaajiyey, aad buu u fiican yahay. Marka TV-ga wixii naga halkan nala joogo TV-ga toos uga daawan doonaan insha Allah. Sheekh Nuur, fadal. Sheekh Xuseen Jabuuti saaka naga tegey ayuu sheekhana sii xasuusin doonaa mar kale insha Allah. Sheekha koobigiisii waaye.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. يا شيخي، الحمد لله، ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وقليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان وتملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، وصدقة البرهان، وصبر ضياء، والقرآن الحجة لك وعليك، كل الناس يغدو فباع نفسه فمعتقها أو موبقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله قوة في الله، ثم الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ومنه وكرمه وإحسانه جل جلaaله. اجتمعنا هذه المكان ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، ولكن توفيق من الله جل جلاله. إلهي baa mahadoo dhan iskale, allihii na waafajiyey, na kulmiyey, na keenay annagoo meelo fogfog ka nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinaya ridaa ullaahi liajli ridaa ullah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raali naqan lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baylahadeennii ka soo tagnay, guryahaynii ka soo tagnay, arrimahaynii khaaskaa noo ahaa ka soo tagnay, liajli Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ugu raaligelin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala baan ku mahadsan ya akhwata fi llaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin idin ziyaadinaa buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, haddaad igu kufrisaanne cadaabkayga waa mid adag buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa in badan inaan ku shukrin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa allihiina abuuray, annagoo ogeyn dunidana keenay, annagoo naga kaxaynayo cizigeenni, sharafteenna, badbaadadeenni, sarraynteenna, wanaaggeena Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinta geliyey. Allahu subxaanahu wa tacaala maa rabada sacaadata alinsaan وفوز الإنسان وفلاح الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، بل ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان في هذه الدنيا وفي الآخرة فقط في الدين. إلهي سبحانه وتعالى sacaadada insaanka iyo liibaanta insaanka iyo badbaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaa ma gelin, walaakiin sacaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey kamaal iddiin fii xayaati alinsaan, insaanka naftiisa iyo noloshiisa oo diin kaamila laga helo, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka qiimo ku yeelanaya. Walaakiin haddii laga waayo insaanka noloshiisa diin laga waayo, qiimo ma yeelanayo. Fircoon iyo Haamaan, Qaaruun iyo Namruud, cindahum asbaab addunyawiya, tarakuu awaamir Allahi tabaaraka wa tacaala, qaabuu waqasiruu. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun maal iyo adduun bay lahaayeen, amarka Ilaahay bay ka tageen, way khasaareen, way hoogeen. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب، أشد العذاب، سوء العذاب. Maalin walbaba iyo habeen walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa loo soo bandhigaya, leannu amarka Ilahay bay ka jeesteen, daacaddii Ilahay bay ka jeesteen, diintii lagu liibaanayay bay ka jeesteen, way khasaareen. Walaakin Bilaal wa Suhayb wa Salmaan ma cindahum asbaab addunyawiya, أخذوا أوامر الله تبارك وتعالى واتبعوا طريق الرسول عليه الصلاة والسلام، فازوا وفلحوا. Bilaal iyo Suhayb asbaab adduun ma haysanin, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay qaateen, diintii Ilaahay bay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii markay qaateen, dariiqa rasuulka ku qaateen, way liibaaneen, way cisoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ayuu ku cisooyey. Cid walboo amarka Ilaahay qaadato, cid walboo dacadda Ilaahay laga helo, cid walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku toosnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana wuu ku ciseynayaa, aakhiradana wuu ku badbaadinaya. Leannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada oo noo abuuray waa diin, liajli diin. Ujeeddada oo noo abuuray waa liajli alcibaada. Wamaa khalaqtu aljina walinsa illa liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab, waqasamtu risqaka falaa tatacab, فاظلمني تجدني، إن وجدتني وجدت كل شيء، وإن فقدتني فقدت كل شيء، وأنا خير لك من كل شيء. عبدي لك علي رزقك ولي عليك فريضك، إن خالفتني في فريضتي لم أخالفك في رزقك.
Raasiq huwa Allah, maalik huwa Allah, xaafid huwa Allah, samiic huwa Allah, basiir huwa Allah, caliim bisudur biyadihi kulli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa Ilaahay duniyada noo keenay inaan amarkiisa qaadano, dariiqa rasuulka ku qaadano, cibaadada Ilaahay dadka ugu yeernaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina arkayaa, wuu ina maqlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majii fi hadi dunya dariiq waaxid wadahaab fi hadi dunya dariiq waaxid. Imaashada dunida aan nimid dariiq keliya baan ku nimid, waa dariiq fii badni um, wadahaab fi hadi dunya wa dariiq almowt. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Hal hadi dunya laa shay low tacdulu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata almaa. Addunya daaru man laa daara lah wamaalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, wakulu waaxid yaruux ila alaakhira. Laa budda qabla almowt natafakar wanajtahid wanaakhud zaad. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Adduunka waa laga tegayaa, waa laga dhimanayaa, waa laga soconayaa. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen way ka tegeen, annagana waan ka tegaynaa. Naf walbaba way dhimanaysaa. Naftii Ilaahay naar ka badbaadiyo oo janno geeyo, taa unbaa liibaantay, taa unbaa badbaaday. Adduunkana qiimo ma lahan, waa laga soconaya walaalayaal. Marka arrintaasaa la doonayaa inaan ka fikirno oon garanno ujeeddada Ilaahay noo abuuray. Wa haaniyan, mashaa'ikhda maanta o dhan nala hadlaysay ilaa shalay ilaa doraad, waxaa la doonayaa kalaamullah, nusadiq kalaamullah, inaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tasdiiqina baa la doonaya. Nusadiq kalaamullah wa nucadim kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa inaan weynayno baa la doonayaa. Wahaakada wanudabiq kalaamullah wa kalaamu rasuul, inaan kalaamka Ilaahay, Ilahay kalaam rasuulka inaan dabaqna baa la doonayaa. Tatbiiq, inaan noloshayna hadalka aan maqlayno, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaan ku dhaqna baa la doonayaa. Guryahayna geyna baa la doonayaa, owlaadayna ku tarbiyayna baa la doonayaa, caalamka gaarsiina baa la doonaya. Akhwati fillah, leannu maxaa yeelay insaanka hadduu qaflad ku dhigayso waa dhib. Qasaawat alqalbi, uma jumuud alcayn, uma raqba fi ddunya, uma tuula alamal, uma qilat alxayaa. Hadduu insaanka qalbigiisa ku dhacdo qaflad, amarka Ilaahay iyo daacadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka uu ku cuslaado, qasaawat alqalbi baa ku dhacayso. Faminhum shaqiyun wa Saciid. Calaamat ashiqaawa khamsa: qasaawat alqalbi, qalbigiisa laa yadkhulu alkhayr walaa yakhruj ashar, uma jumuud alcayn, xaq uma oynayo, baatil buu u oynayaa, uma raqba fi dunya, adduunkii buu jecel yahay, uma tuula alamal, hididiiladiisa way dheertaa, weliga waad noolaanaysaa buu is leeyahay, uma qilat alxayaa. Liajli hada ya akhwata fi llaahi, inaan diinta Ilaahay ku dhaqanno oon ka shaqayno oo caalamka gaarsiino. Ummadda nebigaan nahay, nebi kalema soo baxayo. Inaan diinta ka shaqayno soo diyaar umanin insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Fariinta waa baxday, diinta ha loo adeego insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno Asheekh Alwaalid, Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, asagaa kelimada u dambeysa maanta majliskeena inoogu xiri doono insha Allah. Sheekhana alfaadil, fadal, jazaak Allah khayr, xayaak Allah. Kelima maca ducaa insha Allah, kelima maca ducaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. صدق الله العظيم. Suuraddan suuratu Maryam weeye calayha asalaam. Ilaahay jala jalaaluhu xuruuftaa uu ku bilowday kaaf haa yaa cayn saad waa imise xaraf? Waa kaaf haa yaa cayn saad, shan xaraf. Waa xuruufu alhijaa baa la yidhaha. Xaraf walbana magac buu leeyahay. Kaaf waa magaca xarafka kaaf, magaciisi iyo daatadiisu way kala duwan yihiin. Oo kayfa markaad leedahay magaciisa ugumaada dhawaaqine, daatadiisii baad sheegtay. Marka xuruuftaas waa 29 suuradood oo Ilaahay uu ku bilowday alxuruuf, xuruuf alhijaa la yidhaha magacyadooda. Axkaam bay leedahay min xaysu altajwiidi waalqiraa'aat la yaqaano. Min xaysu almacnaa culummadu Ilaahay bay u daayeen, macnaheeda lama yaqaano, Allahu aclamu bimuraadihi. Dad ijtihaadaad iska sameeyey waa jiraan, walaakin khulaasatu lkalaam Ilaahay baa og asraarta ku jirta iyo waxa Ilaahay uu uga jeeday markii uu ku bilaabanayay. Laakiin inta ka dambaysa qur'aankii aan akhriyey, Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu jala jalaaluhu, wuuna ku bilowday dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waa xuskii la xusayey naxariistii loo naxariistay aanu u naxariisanay buu Ilaahay leeyahay addoonkeennii Zakariya. Ducadii uu ducaystay baa Ilaahay ka sheekaynaya, bitafsiil iyo faahfaahin baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Maxaa looga jeedaa? Horta Zakariya calayhi asalaam wuxuu Allah jala jalaaluhu halkan ku sheegay inuu ducaystay duco khafi ah oo meel gaar ah oo codkiisa hoos u dhigay oo isbihinbihinayo oo miskiinnimo uu muujinayo. Hadal taagtaagan ma aha, ducaa'an khafiyan buu ducaystay. Ducadii uu ku ducaystay baa Alla nooga sheekaynayaayoo qaala wuxuu yidhi isagoo Rabbigii la hadlaya, kan nooga sheekaynayana waa Rabbulcaalamiina oo ducadiisii ajiibay. Rabbi muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, washtacala alra'su shayba, timahaygiina waa caddaadeen oo waa ciroobay. Oo wuxuu tilmaamay inuu lafihiina ay jilceen oo da' uu noqday, timihiina ay caddaadeen. Weliba arrin kale ku daro, wuxuu yidhi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa gogoldhig cajiib leh. Ilaah wuxuu leeyahay maanta ka hor arrin aan kaa dalbay iyo duca aan kaa ku weydiistay kuma hoogin ee wax kasta waad isiin jirtay, laakiin maanta arrin weyn baan wataa. Balde Ilaahay buu u sheekaynaya oo la hadlaya, u cabanaya. Weliba intaa kumuuna daynine wuxuu yidhi waxa igu kalifaya inaan ducadaa la imaadana wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Waxa uu ka walbahaarsan yahay ee ka walwalsan yahay waa dhaxalka diinta, cid uma hayo booye, mawaalida iyo waan ka baqay inay ilma adeerka iyo dadkaa kale qaraabada ah ay xambaari waayaane. Intaa waxaa ka sii dheer taagdarradayda iyo da'dayda, oo da'dii wax lagu dhali jiray aan soo dhaafay, oo lafahaygii jilceen oo timahaygii sida noqdeen. Waxaa intaa sii dheer imra'atii, naagtayduna waaba mandhalayso, wax ma dhasho, wa kaanat imra'atii caaqiran. Iyadoo mawaanicdaas cajaa'ibta leh ay jiraan kulligood ayaan haddana waxaan ku leeyahay fahab lii Min ladunka waliya. Su-aasha marka meeshan ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay miyuu u baahan yahay inuu u xaal warramo? Sow Ilaahay kama ogaansho badna, ugama ogaansho badna naftiisa. Haa, Allahu aclamu bihi min nafsihi. Waa arrinta waa annagaa lanagu tababaraya. Waatanoo meel kastoo isugu nimaadno iyo nin kastoo khayr laga rajaynayo noo ducee baanu leenahay. Ducada aadaabteeda Ilaahayna barayaa inaad Rabbigaa u cabato ood u sheegato sidii adoo u sheekaynayo kale. Nin baa iiga sheekeeyey beri dhoweyd oon meel soo marayo Jabuuti. Wuxuu yidhi oday baan la yaabay buu markuu ducaysanayo, waxaad mooddaa buu inuu Ilaahay la sheekaysanayo. Ilaahayow maalmahan adinkaa jilibka halkaa ma aragtay, halkaa buu leeyahay, meeshaas yaa yar xanuunaysee, dee waaba iska ka caafi, Ilahay iska ka caafi, sidaasuu leeyahay. Kii yaraana maalmaha waaban kari la'ahay, kii yaraa dee aan dhalay waad garanaysaa. Waxaad mooddaa buu yidhi inuu Ilaahay waa la yaabaa buu yidhi markuu ducaysanayo. Waa sida laga rabo, waa sida Zakariya sameeyey wey. Zakariya waa arrinta uu la yimid wey. Waa cabanaya, Ilaahay buu u sheeganaya, Ilaahay waa og yahay, haddana waa u cabanaya. Ilaahu saasaa noqday, da'daydii waa sidaa, da'an wax ku dhala ma aha, naagtayduna waa ma dhalays, waxba ma dhasho. Wamaca daalika waxaan ku weydiistay wiil isii, fahab lii min ladunka waliya. Oo muxuu samaynaya wiilkaas? Shaqadiisu maxay noqon? Yariunii wayariu min aali Yacquub. Waxbuu iga dhaxlayaa, dhaxal xoola nebiyadu waxba xoola ma lagama dhaxlo, diintuu iga dhaxlayaa weeye. Wajcalhu intaa keliya meehe, isiinba keliya meehe, ijcalhu rabbi radiyan, mid raalli aad ka noqoto, mardi kuu mardi ah Ilaahu ka dhig. Waa loo ajiibay. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba meesha loogu dhawaaqay ee loogu bishaareeyey suuratu Aali Cimraan baa tilmaantay. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Wuu tukanayay, salaad buu ku jiray, waa taagnaa mixraabka ayuu taagnaa, halkaasuu Ilaahay baryayey, halkaasaana loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil Yaxyaa la yidhaah buu siiyey. Zakariya naftirkiisa calayhi asalaam oo ducadaa ducaystay oo yaqiintiisu jaazim ay ahayd, oy ka go'nayd in Ilaahay qaadir yahay, asbaabtan iyo mawaanicdan Ilaahay ma xidha isaga subxaanahu wa tacaala. Asbaabta annagaa lanagu ibtileeyey, annagaa lanagu jarrabay, laakiin Ilaahay asbaab soo celinaysa ma leh. Musabib alasbaabi waa Allah rabb alcaalamiin. Yaqiintiisu isagoo ay jaazim taho ay dhab tahay ayaa haddana markii la yidhi wiil baa lagugu bishaareeyey, basharinimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa durba ka muuqdayoo qaala annaa yakuunu lii ghulaam, qaala rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii ghulaamu wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Seen wax ku dhali karaa? Waaban kuu xaal warramayoo saasaan ahay aniguna, naagtayduna waa ma dhalaysa, seen wax ku dhali karaa? Jawaabtii maxay ahayd? Qaala kadalika qaala rabbuka, Rabbigaa baa arrintaa. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga arrintaasi waa ii fududahay. Yaa odhanaya? Allah rabb alcaalamiin. Marka ikhwaanii akhawaatii, laa shaka qof walbo innaga inaga mida, inteena meesha fadhida iyo intana daawanaysa, kulligeen addoommo masaakiinahu fuqaraa oo baahan oo xaajooyin le baanu nahay. Xaajooyin ma leenaha mise maya? Qof walba muraad ma leeyahay mise maya? Bal aynu Rabbigeen baranno. Seen ku barannaa? Ducadaasoo kale aynu la nimaadno. Wakhtiyaha Rabbigeen jecel yahay ee ay infiraadka uu yahay, infiraadka aad tahay ee habeenkii oo kale ah, intaad qiyaamuleyl tukato, Rabbigaa arrinta ku haysata uga xaal waran, uga sheekee. Ilaahw xaalkaasaan, Ilaahw arrintaydu waa sida, Ilaahw sidan iyo sidanaa jirta, Ilaahw adaan ku weydiisanayaa. Duco baahinimo iyo miskiinnimo ay ka muuqato Rabbigaa baryo, Ilaahay wuu ku siinayaa in sha Allahu tacaala biidni illah. Tani waa namuudaj, waa tusaalo, laakiin wax kastaba Ilaahay agtiisa waa hayin. Ilaahay wax ku culus ma jiraan subxaanahu jala jalaaluhu. Umuurteenna oo dhanna cirkaa laga xukumaayo, dhulka waxba lagama xukumo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Arrintaadu xagga saray jirtaaye.
Yaqiintaa intaanu la nimaadno, rabbigeen aynu baranno subxaanahu jala jalaaluhu. Hadda walaalkeen waa kii ka sheekaynaya cafwiga, waa kii uu ka sheekaynaya cafwigaas iyo safxigaa iyo qalbigaa wanaagsan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Xataa haddaad isku xumaataan walaalka ama dhibaato ay dhexdiinna ay marto ood aad cafiso ood isagii cafis ka weyda, Ilaahay u bari, Ilaahu qalbigiisa iisoo dundhe. Marka aynu ducadaa baranno, rabbigeenna subxaanahu wa tacaala ku baranno, waana na siinayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Qaadi alxaajaati huwa Allah, mustajiibu dacawaati huwa Allah. Ilaahay wax kastaba isagaa iskale, Ilaahay wax soo celinayaa male, Ilaahay isaga sabab celinaysaa male. Ilaahay cudurrada xunxun ee dadku ay u taag waayeen ayna daaweyn karin, Ilaahay agtooda agtiisa waa ay ka fudud yihiin. Yashfi, nebigu wuxuu ducadiisa ka mid ahaa: allahuma ashfihi shifaa'an laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka. Yaqiin dhaba qalbigaaga ha ka soo go'do caafimaadkaagu inuu biyadillaahi ay tahay. Ilaahay kan ugu dambeeya ha ka dhigin. Intaad soo rafaaddo oo dhakhaatiir iyo meelo badan soo marto, markii dambe Ilaahay baa noo haray ha odhanin. Arrin hadday kula soo gudboonaato intaad meelo badan soo marto, hadhow ha odhanin Ilaahay baa ii haray. Ilaahay kan koobaad ka dhig, isaga bari subxaanahu wa tacaala. Yaqiin dhab ahoo jaazim ah. Ilaahay baa ku baray sida loo barye, hadduusan rabin inuu ku ajiibo kuma bareen sida loo baryo, isagaa ku baray. Marka Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo, biasmaa'i illahi alxusna wa sifaati illahi alculaa. Inteena muslimiinta ah, muslimaad iyo muslimiin halka isugu nimid baan Ilaahay ka baryaynaa.
Gabadhan meesha soo dhigtay fiiri.
Allah Allah
Ku rafaadsan. Malaha waxay u timi inayna tusto oo loo duceeyo.
Allah Allah, allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin, allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin. Allah u caafiyo ilmaha, Allah caafiyo ilmaha, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo, inta bogtoo dhan Allah caafiyo. Ilaahu waa kaa baryaynaa, waxaan kugu baryaynaa dacawaataka almustajaabaat aad ka ajiibtay Zakariya calayhi asalaam, Ayuub aad ka ajiibtay, Ibraahim aad ka ajiibtay, nebiyadii ducadii aad ka ajiibtay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ducooyinkii aad ka ajiibtay, mustajaaba dacawaati intii ahayd oo dhan ducooyinkii aad ka ajiibtay, waliya alkalimaati altaamaati waaddacawaati almustajaabaati adiga ahe. Ilaahayow waan kugu baryaynaa, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu inta bugtoo dhanna caafi. Waxaa kaloo inoo sheegeen wiil lala yahay, Ilaahay wiilkaas hooyadiis ha u keeno oo reerkiisa ha u soo hoyiyo. Inta bugtoo dhan Allah caafiyo. Waxa ugu darayna hadda laga sheeganayo waa xanuune, Allahana wada caafiyo. Dad walaalaheen oo dibadaha iyo Yurub iyo igala soo hadlay baa jira oo idinka doonaya majliska iyo majmaca wanaagsaneed isugu timaadeen inaad Ilaahay u wada baridaane. Ilaahay muraadkooda Allaha siiyo, inta bugtana Allaha wada caafiyo, inteenna meesha fadhidana qof walba muraadkiisa oo Alla raalli ka yahay Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala oo hana siiyo. Waxa ugu weyn waa ridihiisa, Allah naga raalli noqdo. Qur'aanka Allah noo furo, ahlulqur'aani Allah naga dhigo, kuwa ku camalfala Allah naga dhigo, xusna tilaawatihi carabkeenna Allah ku dureeriyo, qalbigeenna fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tadabburkiisa Allah geliyo, ku camalfalkiisa Allahna waafajiyo. Ummaddan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba, muslim meel kastuu joogaba, Ilaahay ha badbaadiyo, Allah ha barakeeyo, khaasatan dadkeenna Soomaalida ah. Ilaahay baanu u baryaynaa. Horta qalalaasaha waddankeennii ka taagan Ilaahay baanu ka baryaynaa fii hada almajlis almubaaraki in Ilaahay uu ka dejiyo, in Ilaahay quluubta isu dumo, in Ilaahay quluubtooda isu dumo, quluubtooda Allah isu dumo, dhibaatada iyo fitnada Allah ka dhex qaado, cadaawada iyo ixanka iyo ma aragtay iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo balaayadaas Allah naga dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta abaartu ay ku habsatay Ilaahay roob naxariis leh, roob naxariis leh oo deeqa Allaha siiyo, oon dhib u keenin Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastaba muraadkiisana Allaha siiyo. Wiilkaa labada bilood lala-yahayna Ilaahay hooyadii Allah uu soo celiyo, reerkiisa Allah uu soo celiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Gabadhaa qur'aanka maa sha Allah yacni darajadaas keentay ee musaabaqadaa ka qayb gashay, iyadana Allah barakeeyo, baaraka allahu fiiha. Kulligeenna sidaasoo kale Allah naga wada dhigo, ubadkeenna Allah ka wada dhigo, xufaadan likitaab illahi Allah naga wada dhigo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Wanadcuu khaasatan akhuuna Sheekh Cabdirazaaq iyo muasasat Ansaar Asunna iyo dhammaan inta hirgelisay ee ku dadaashay majmaca mubaaraga ah inuu hirgalo. Allah barakeeyo iyagana, Allah barakeeyo oo khayrka ku sugo.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamedi wasalim tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat
Bismi llah, jazakum allahu khayran. Berri insha Allah hadduu la yidhaahdo waa maalinkii inoogu dambeeyey. Nadwaa jirta culimmadoo dhan ay wada imaanayaan, sagootintii culimmada iyo ducadii gunaanadkeedii baynu berri dhammaynaynaa insha Allah. Berri 8da haddii laga gaadho. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa in yar inay fadhiyaan inta ay wiilasha baxayaan insha Allah. In yar dulqaata, Allah idin barakeeyo. Majlisadina maanta intaas inoogu eg tahay. Wajazaakum allahu khayran.